والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في فصل الجنازة. يقول المؤلف أبو شجاع رحمه الله: واثنان لا يغسلان ولا يصلى عليهما، الشهيد في معركة المشركين، والسقط الذي لم يستهل صارخان. Riwaayadaha qaar la jirta ama nusakta qaarkood. Waxaan ku soo jirnay janaasadii hore. Wuxuu nooga soo sheegay afar walxood inay ummadda muslimka oo deegaanka lagu dhintay joogto ay ku waajibayaan, oo xaqa muslimiinta ay isugu leeyihiin ay ka mid tahay. Waxaa kow ahaa dhaqitaanka meyidka, waxaa laba ahaa kafaninta, waxaa saddex ahaa ku tukashada, waxaa u dambeeya afar ahaa dafnida, aasidda. Afartaa waajibay ahaayeen. Intan wuxuu ku leeyahay: wa ithnaani, laba mayidkooda, laa yughasalaani, lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa, mana lagu tukanayo, salaatuljanaaza laguma tukado. Laba duulood oo muslimiinta ka tirsan ama ka mid ah, labada duulood dhaqitaan iyo uma baahna salaad ku tukataba. Ruuxa koowaad waxaa waye ashahiidu fii macrakati almushrikiin, waa qofka jihaad dhexdiisa ku shahiiday, mana lagu tukanayo mana la dhaqayo, dhiiggiisi baa lala aasayaa. Shahiidka waa badan yahay, qeybanuu kala leeyahay. Shahiid dunya ayaa jira, shahiid alaakhira jira, shahiid dunya waalaakhira kuwa isku ahaa jira. Ha ahaatee masii dhexgelayno. Waa qofkii diintan Alla ku dagaalankeeda ku dhintay, haddii ay difaac tahay iyo haddii ay fidin tahayba, kaa weeye dhaqitaan uma baahna iyo ku tukashaba. Wathaani, qaybta labaad, assiqtu, dhiciska way, ilmaha aan shingaarka ahayn oo soo dhacay, aladii lam yastahilla, aanan shanqarin way markuu dhalanayay. Carruurta markii ay nolol ama naf ku dhashaan, cunuga ifka markuu u soo baxo wuu shanqaraa, wuu ooyaa, kaasaa dhawaaqaasaa istihlaal la yidhaahdaa. Cunugii aanan dhawaaqin, meeshan tafaasiil fara badan ayaa ku jirta. Cunuga aan dhawaanin kaygani waxaa igu jiraa lam yastahilla saarikha. Assuraakhu iyo istihlaalku isku macno wey. Sidaa awgeed nusakh badan maba qabaanba kelimada saarikhan la yidhaahdo. Idin qoran tahay aladii lam yastahilla saarikhan. Nacam, cunuga aan dhawaaqin wey. Dhawaaqa keliya ma ahine, waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha ama dhiciska aanan lagu arag wax saansaan nololeed ah, shanqaraan lagu arkin, feero dhaqaajinaan lagu arkin, dubaaxin jirka ayaanan lagu arkin, oo saansaan nololeedba aanan lagu arag. Markaad kutubahood hore si dhex gashana waxay ku dhahayaan oo aanan 6 bilood gaarin. Qaarna waxay leeyihiin maya, oo aan suuro bani aadan lahayn. Calaa kullin, intuu ku gaabsadaan uga gaabsanaynay, waa dhiciska aanan naf ku dhalanin way ama aanan shanqarin siduu yidhi. Labadaas waxaa weeye in lagu tukado ama la dhaqaaye ma laha, ma u baahna. Wa yughsalu ama wayugasalu almayitu witra, wayakunu fii awali guslihi sidrun wa fii aakhirihi shay'un min kaafuur. Wuxuu yihi wayugasalu, waxaa la dhaqaa, almayitu, Ile dhaqmada waxay ka mid ahayd afartii walxood oo waajibka ahayd. Waxaa lagu loo dhaqaa buu yidhi witran, tara isdheer, tira isdheer, 3 jeer, 5 jeer, 7 jeer, tira isdheer ayaa la dhaqayaa. Tirada tira isdheeraa laga dhigay markii la dhaqayo. Nacam, haddii ay baahida intaa ka badato waa lagu dari. Wa yakuunu fii awali guslihi, dhowrkaas dhaqmo dhaqmada ugu horreysaay waxaa lagu darayaa sidrun, geedkan gobka la yidhaahdo caleentiisa oo la shiiday wey ayaa biyaha lagu daraya. Wa fii aakhirihi, dhaqmada ugu dambaysana, shay-un min kaafuur. Nacam, baraf bahalkan barafuunkana ama cadarkan carfoon oo kaafuurka la yidhaahdo wax ah in yaraa lagu dari biyaha, waayo hadduu ka bato biyaha wuu dhalan rogayaa, midabkoodoo dhan waa bedeli. Marka in yaroo aan biyaha bedelayn ayaa dhaqmada ugu dambayso si carafteeda ay joogto u noqoto oo inaan una soo shiirin mayidka ayaa looga dari. Ta ugu horreysa waxa lagu darayo waa gob caleentiisa oo la shiiday oo biyaha lagu daraayo. Kan kalena waa kaafuur, geedka la yidhaahdo, waa geed aad u udeeg badan asna, oo waxaa leeyahay xataa oogadu daawo u yahay oo adkeeya. Wa yukafanu fii halaathati ahwaabin biid, kafantii buu u yimid, waxaa lagu kafaninayaa 3 maryo oo biidin hoo cadcad. Caddaanka sharti maahan, laakiin waa wanaagsan yahay. Mayid keliya uma wanaagsanee, caddaanka annagu nafteennu inoo wanaagsan yahay. Ilaa xadiis baa wuxuu ahaa dharkiina midka cad qaata, waayo dharka cad wixii dhusuq ama najaaso oo soo gaaro ma qarsadayo, waa muuqanaya. Runtiina markii loo kaco waa qurux badan yahay dharka caddaanka ah. Marka waxay dhahaan fuqahada, qofka wixii nolosha ugu bannaanaa inuu xirto ama labisto ayaa geeridan in lagu kafaniyo uga bannaan. Mathalan raggu inay xariir xirtaan nolosha uguma bannaana, haddii ay dhintaana in lagu kafaniyaay ma bannaana, walow haba caddaate. Haweenka inay xirtaan way u bannaan tahay, in lagu kafaniyaana way u bannaan tahay. Waxay dhahaan wax alla wixii nolosha ugu bannaanaa xirashadiis ayaa kafanintan ugu bannaan, laakiin caddaantu waa uga mid uga munaasabsan, way uga wanaagsan. Saddexdaa dheerdheer laysa fiiha aynan ku jirin qamiisun iyo walaa cimaama toona, dheeraad ay ka yihiin kuwa. Saddex marya oo isla eg weye oo qariyo mayidka, ayay ha kala dheeraadeene ama ha kala weynaadeen. Saddex marya wey oo jirka oo dhan wada gaarayso ama daboolayso. Dheeraad waxaa ku noqonayaa rag haddii ay tahay cimaamad iyo khamiis, oo qaarka hore ah iyo khamiis, oo khamiisyada waxaa weye qaar loo talana waa jiraan, kuwaan caadiga ah haddii noqoto si in la jeexay noqoni. Calaa kullin hal maro ayaa uga yar, hal maro oogada wada qarisaay aa uga yar kafan. Sida uga wanaagsanna uga kaamilkana waa sidan: saddexdaas maryo oo dhadheer iyo khamiis iyo cimaamad in laisugu daro. Wayukabbiru calayhi arbaca takbiiraatin. Arkaantii salaatu janaasada, salaadda ilay sida salaadaha kale ay arkaan leedahay, rukni haddii uu ka maqan yahayna aanan ansaxaynin. Arkaantii buu intaada ka bilaabay sheegiddeedu, inkastoo si isugu xigaan uusan u sheegin. Wuxuu yidhi wayukabbiru calayhi arbaca takbiiraatin, afar jeer buu takbiirsanaya. Afarta isku mar ma ahin, miduu ku bilaabanay, mid dhexda eh, mid kaloo ka sii dambayso. Afar jeer way Allahu akbar inta soo gelayso. Nacam, niyo waa lama huraan. Niyada in lagu dhawaaqaayo ma sugna. Niyaa lagu dhawaaqi, nawaytu kada ayaan dhehi, ma sugna. Niyada intee laga niyoodaa? Maxaluha alqalb, Laabtaa laga niyeystaa. Nacam, afar jeer buu takbiirsanaya ku yidhi. Wayukabiru calayhi cala almayiti arbaca takbiiraatin, afar takbiirood. Yaqra'u alfaatixata bacda aluulaa, Allahu akbarta hore gadaasheeda faatixaduu akhrinaya. Muxuu ku bilaabay? Waxaad ogaataa kitaabka aan akhrinhayno waa axkaamtii ama kutubihii fiqiga shaaficiyada weeye, oo ay Soomaalida mar waliba ku andacoonaysay inay madhabteeda tahay. Wuxuu ku yidhi aad u dhegayso, dhagaha u furo, maskaxdana ka shaqaysii. Wuxuu ku yidhi yaqra'u alfaatixata bacda aluulaa, takbiirta hore gadaasheed faatixuu akhrinaya. Ma wax ka horreeya kuu sheegay? Maya. Salaad Allahu akbar bay ku xidhantaa. Allahu akbar. Sida awgeed takbiirtaas magaceedaa la dhahaa takbiiratu alixraam. Waa tii wax marfuuqaysay oo xarantaynaysay. Maxay xaraantaysay? Wax alla wixiin salaad ku bannaaneen bay xarakay ay xaaraantaysay, haddii as hadal yahay iyo hadduu ficil yahayba. Mar Allahu akbar qofka hadduu yidhaahdo wax aan shaqo salaad ahayn waa ka xarimeen. Idan janaasaan joognaaye, Allahu akbarta hore gadaasheeda wuxuu akhrinayaa faatixada. Wayusallii cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama bacda athaaniya. Faatixada markuu akhriyo Allahu akbar buu la imaani. Allahu akbartaa labaad gadaasheedana nabiga ayuu ku salinaya calayhi asalaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim. Qaabo badan oo ilaa sideed ahay u soo aroortay. Midda la yidhahdo salaatu alibraahimiya ayaa ugu kaamilsan. Marka hadba miduu xifdisan yahay bayuu nabigu uga sallinaya. Laba ragcadooda waa tageen. Tii hore faatixaad akhrisay, tii labaadna rasuulka ayaad ku sallisay. Wayadcuu lilmayiti bacda athaalithati. Takbiirta labaad gadaasheeda wuxuu akhriyey salliga. Allahu akbar buu yidhi. Mayidka ayuu u ducaynayaa. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulahu. Hadba intuu ka xifdisan yahay. Saddex takbiirood waa tagtay. Tii uu ku xirtay, tii faatixada ka dambaysay, tii salliga ka dambaysay, saddexdaa way tegeen. Tii ka dambaysay mayidka loo ducaynaya socota. Ducadiisa marka mayidku u ducaynaya sidaanuu leeyahay, duca dheeroo qoray. Wuxuu leeyahay: Allaahumma haada cabduka wabnu cabdayka. Allahayow, midkani addoonkaaga weeye, wabnu cabdayka, labadaada addoon inankooda weeye, aabba iyo hooyo. Kharaja min rawxi addunyaa wa sacatiha. Nacam, neecawdii adduunye iyo fidsanaantii adduunye waa ka soo baxay, iyo wa maxbuubuhu wa axibbaa'uhu fiiha, wuxuu jeclaa iyo wixii isaga jeclaa adduunya ku dhex jeclaana waa ka soo tegay. Ilaa dulmati alqabri, wuxuu u soo tegay qabriga mugdigii, iyo wamaa huwa laaqihi, iyo wuxuu kala kulmi doono, Allahu aclam. Kaana yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxaan ogeynun mara ka nahay inuu qiri jiray laa ilaaha ila allahu ilaa anta, inuusan macbuud kala jirin adiga mooye, waxdaka, adiga kaligaa waxaanaan ahayn, laa shariika laka, aana wadaag aadan lahayn, inuu qiri jiray. Wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka, inuu yahay addoonkaaga iyo adeegaaga, intaa inuu qiri jiraan ognahay. Wa anta, adiga ayaase aclamu, naga garani way, bihi isaga, mina, annaga naga garani. Allaahumma, Allahayow, innahu nazala bika, adigu kuga soo degay, kuu soo martiyey, Wa anta khayru manzuulin bihi, inta lagu soo dego loo soo martiyaan adaa ugu wanaagsan. Wa asbaxa faqiiran ilaa raxmatika, wuxuu noqday mid u baahan naxariistaada. Wa anta ghaniyun can cadaabihi, adiguna cadaabtiisa waad ka deeqdoontaa Rabbiyow. Waqad ji'naaka raagibiina ilayka shufacaa'a lahu. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen, waqad ji'naaka, waan kuugu nimid, raagibiina, annagoo rajaynayno, quurdaraynayno, ilayka xaggaada, annagoo naxariistaada rajaynayno, shufacaa'a lahu, isagana erga u ah ayaanu ku nimid. Allaahumma Allahayow, in kaana hadduu ahaa muxsinan, mid wanaag samaynaya hadduu yahay, fazid fii ixsaanihi, wanaaggiisii u ziyaadi, u kordhi. Wa in kaana musii'an, hadduu ahaa mid xumeeyey, dhaqankiisa uu xumaana, fatajaawaz canhu, Rabbiyow iskaga gudub oo saamax. Walaqihi, gaarsii, biraxmatika, nacam, naxariistaada ku gaarsii, way ridaaka, raalli ahaanshahaado naxariistaada ku gaarsii. Waqihii, ka kori ama ka badbaadi, fitnata alqabri, qabriga ciqaabkiisa iyo cadaabtiisa ka badbaadi, iyo wa cadaabahu. Fitnada waa imtixaanka, lee qabriga dhexdiisa imtixaana ka jira, oo mar alla markii qofka la aaso lagasii kala dhaqaaqayo, malagyaa u yimaada oo su'aalo weydiiya, su'aalahaasa imtixaana. Ruuxii su'aalaha ku fashilmo waa siduu u fashilmay, kii uu ku geelaystana waa gargaar Alla kan helay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyadana Rabbi wuxuu ku sugaa oo waafajiyaa xaqa iyo wanaagga, aakhiradana jawaabta sax ayuu haleeshiyaa. Marka waxay leeyihiin, waqihii, ka badbaadi, fitnata alqabri, imtixaankii qabriga, iyo wa cadaabahu, ciqaabtiisu. Ilaa cadaabkani wuxuu imaadaa mar alla markii ruuxu ku fashilmo imtixaanku, ciqaabkii waaba hayaaba. Wafsax lahu, u fidi, fii qabrihi, qabrigiisana u waasico u fidi. Wajaafi alarda can janbayhi, carradana ka dheeray ama ciiddana ka fogay way labadiisa dhinac. Walaqihi biraxmatika alamna min cadaabika, la kulmi oo gaarsi ama sii naxariistaada ku sii alamna, badbaado oo min cadaabika ka badbaado, xataa tabcahahu, ilaad ka soo saartid qiyaamuhu, aaminan, isagoo ah kii badqabo, ilaa jannatika aada uga soo saartid. Biraxmatika ayaan Rabbi ow magan galnay yaa arxam araaximiin. Ducadii ay ku ducaynayaan oo salaada janaasada uu ku akhrinayo ayaa tana ama lagu akhriyo. Saddex takbiir waa ku soo dhaaftay, mid waad ku bilaabatay, mid faatixada gadaasheedaad akhrisay, mid salliga rasuulka gadaashii aad akhrisay, tii afaraadoo ku hirtay waatan ducadan gadaasheeda aad dhihi. Nacam, wayaquulu fi alraabicati: allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walah. Intaasuu ku soo gaabsanaya oo uu leeyahay, Allahayow, ajarkiisii le'aaskiisan iyo abaabulkani ajaruu leeyahay, Rabbi ow ajarkii hanagu qadin, walaa taftinnaa bacdahu, isaga gadaashiina hana fidnayn, waqfir lanaa walahu, anaga isagana noo dembi dhaaf. Wa yusallimu bacda alraabica, ducadaas gadaasheeda wuu salaamo naqsanaya. Nacam, wayudfanu fii laxdin mustaqim. Nacam, waqtiga waa naga dhammaaday, welina waxaa ka dhiman meelo yaryar oo muhima ayaa ka dhiman. Wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqiblati in sha Allahu tacaala. Kama gaarsin karayno ilaa dersiga dhammaadkiisa. Casharka dambe hanoo ahaado. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.